Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Xereer oo uu wehelinayo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolku ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray tartanka wareegga bisha Ramadaan ee kubadda cagta, kaas oo ka qabsoomay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Tartankaas oo lagu qabtay garoonka Maxamed Cali ee magaalada Oodweyne ayaa waxaa maalgelinayay aqoon-yahan Muuse Jaamac Ciise oo ka mid ah aqoon-yahanka u dhashay deegaanka gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabadda furitaankan oo si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka. Waxaana mas'uuliyiintii kala duwaneed ee halkaas ka hadlay ay si gaar ah u bogaadiyeen aqoon-yahan Muuse Jaamac Ciise, iyagoona ku ammaanay doorkiisa muuqda ee uu ka qaatay hirgelinta tartankan.
Marka koowaad Ilahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Maanta waxaa garoonka Maxamed Cali Stadium ugu furmaya tartankii Ramadaanka kaabka ee Oodweyne. Tartankaas oo runtii maalgelinteeda iyo waxa weeye qorshaheeda oo lahaa Muuse Jaamac Ciise, oo lahaa abaabulka iyo waxa weeye hawsha ku baxday tartankan dhammaantiisba, oo runtii aan uga mahad celinayo in agabka intaa leeg iyo waxa weeye hawsha intaa leeg uu ugu hiiliyo inuu dhallinyaradooda ku garab istaago oo deegaankiisa wax ku soo ceshado. Habta aad iyo aad baad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad ba inaad dhiirigeliso dhallinyartaadii deegaanka. Waa runtii wax gaar u ah shakhsiyadda waxa weeye wanaagsan, waanaan kaaga mahad celinayaa.
Mar labaad waxaynu u mahad celinaynaa aqoon-yahan Jaamac Muuse oo ka qayb qaatay agabkan inuu keeno, sababtaasoo uu ku furmay tartankii koobka. Waxaan rajaynayaa isagana halka uu ka soo saaray in Ilaahay beddel khayr qaba ugu bedelo.
Ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan nolosha bini'aadanka, qayb weyn bay kaga jiraan. Qofka ama dhalinyartu hadday gelinka horena wax bartaan oo waxbarashada lagu mashquuliyo, gelinka dambena lagu mashquuliyo ciyaartooydiiyo say naftooda iyo jidhkooda u dhisi lahaayeen, caqliga caafimaadka qabaa jidhka caafimaadka qaba buu ku jiraa. Markaa waxaan qabaa in la dhiirigeliyo, annaguna waa dhiirigelinaya insha Allahu tacaala.
Muuse oo ah heeroodweyne oo ku caawiyey dhallinyartaa bisha Ramadaan koobkoodii in uu siiyo agabka kala duwan iyo koobabka kala duwanba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama aad gobol ka soo jeeday maantaas tii koobka Ramadaanta maanta intaa ku caawi halkii aad ka soo saartay in Ilaahay meel khayr qabta, wax khayr qaba Ilaahay ha kugu bedelo.
Waxaanu joognaa tartankii dhallinyarada ee Ramadaanta, kaasoo ay si wada jira u qabanayaan wasaaradda ciyaaraha iyo Muuse Jaamac Ciise oo ah maalgeliyaha koobkan. Dhalinyartana runtii u keenay qalabkii isboortiga oo kala duwan, ilaa ay tahay dariiskii, hadday tahay biladihii iyo sharaftii la kala helayey. Dhammaantood aad iyo aad buu umahadsan yahay ninka la yidhahda Muuse Jaamac Ciise. Waa nin aqoon-yahan dhalinyaro ah, runtii waanu baarigaynaa. Kolley dhalinyartuna waxay u baahantay in la dhiirigeliyo. Kolley mas-uul kastoo meel kasta joogaana waa waajib inuu dhiirigeliyo dhalinyarada.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Xereer iyo aqoon-yahan Muuse Jaamac Ciise oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dardargelinta dhalinyaradu, iyagoona xusay inay ciyaaruhu yihiin dariiq wax ku ool ah oo lagu kobcinayo kartida laguna xoojinayo wadajirka bulshada.
Dalabkaa uu Cadnaan soo bixiyey macnaheedu waxa weeyaan inaan aqbalay, oo muhiimadduna ahaydun qof kastaaba halkuu gobolka kaga jiro iyo halka bulshada waxa uu qabanayo kaga jiro in lagu taageero. Weliba waxa weeyaan aan aada ugu mahadnaqayno inuu bara saabka nala joogo guddoomiyihii, oo waxa weeyaan shaqada socotaana waxa weeye qaybta ugu muhiimsan uu ka yahay, anaguna aan nahay dadkii ku taageerayey hawshaa uu hayo deegaanka. Qof kasta oo waxa weeye mas-uuliyad saarana in lagula shaqeeyo, oo weliba ugu horeeya bara saabku xaaladda ku jirtana aan ognahay maanta waxa weeye gobol ka jirta.
Waxaynu mahad celinaynaa Muuse Jaamac oo runtii ka soo jawaabay codsigii dhallinyarada iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahu ay u gudbisay ee ahaa inay bishan inuu ka taageero agabka kubadda cagta sidii loo baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaa, isagoon ka habsaamin buu runtii ka soo jawaabay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaynu u baahannahay wax kasta oo horumara inaynu isu kaashanno. Waxaan dhallinyarta iyo bahda ciyaaraha iyo wasaaradda iyo gobolka iyo mujtamaceenna intaba ugu baashaarinayaa insha Allah inuu inoo bilaabmi doono dhowaan wakhti aan fogeyn garoonkeenni weynaa ee caalamiga ahaa oo loo dhisi doono si casriyaysan.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.